Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad carro eda ka joogtaan. Halkan dabcan waxaa idinka muuqda madaxweynaha Somaliland iyo wiilka uu dhalay hogaamiyaha dalka Maraykanka Eric Trump. Haddaba maanta warbaahinta laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay war qortay, islamarkaasina sheegtay in kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale wiilka uu dhalay Eric Trump uu ahaa kulan iska caadi ah oo furan, oo ay dabcan labada dhinac isku xog wareysteen, islamarkaasina ay axwaalo badan iska wareysteen. Sheekadan si caadi ah baa loo daabacay, inkastoo loo malaynayo in dadka sheekadan daabacayba ay yihiin dadka reer koonfurka ama sidoo kale reer Muqdisho ama sidoo kale dadka taageersan fikirka midnimada Soomaaliya. Waxaa la rabaa in madaxweynaha Somaliland la bahdilo, islamarkaasna qoraalada la qorayo dhammaantood looga dhigo in hogaamiyaha Somaliland aanu la kulmin ee ay keliya meel cashaa isku arkeen, islamarkaasna ay wada hadleen keliya. Oo sida caadigaa dadku marka ay meelaha kulanadoo kale isku arkaan, waxa ugu badan ee isdhaafsadaan waa salaan iyo sidee tahay, ma fiican tahay. Laakiin sida muuqaalka ka wada arkaynay, wiilka Eric Trump uu dhalay ayaa saf ugu jiray madaxweynaha Somaliland inuu gacanta la tiigsado. Sidoo kalena xogo hoosaa tilmaamaya xataa in Trump laftirkiisa ay isku arkeen shirkii Davos. Taasi dabcan waxa ay cadho ku riday dadka Muqdisho iyo Villa Soomaaliya lacagta ka qaatay baraha bulshada ka difaaca. Waxaa jira hadda kooxo abaabulan oo si weyn dadka u maran habaabinaya, islamarkaasina fadhigoodu yahay meelo kala duwan, laakiin baraha bulshada isticmaala, sidoo kale warbaahinaha caadigana isticmaala. Tusaale ahaan, ninkan Jaamac oo kale la dhahaa article buu qorayaa, ama sidoo kale wuxuu rabaa inuu article qoro oo websaytyada caalamiga uu ku qoro. Marka dabcan siduu doonuu qorayaa. Marka kuwan joogay af Soomaaliga ku hadlaya, Facebook isticmaalaya, ayaa dabcan soo qaadanaya, islamarkaasina turjumaya, maadaama ahayd sheekaduba sheeko laisla ogaa, islamarkaasina u muuqaal eg mid qof caddaana uu soo qoray. Warbaahinta caanka ah iyo sidoo kale warbaahin kastoo reer galbeed ahba waxay leedahay qaybo category loo yaqaano ama sidoo kale columns. Columnska qofku wuxuu doonu kusoo daabacanayaa, sidoo kale fikirkiisa caadiga ah iyo sida ay la tahay xaaladda markaa uu ka hadlaya ayuu qayb gooni ah kusoo daabacanaya. Taasi ayaa waxa kusoo qoray qof aan magaciisa la garanayn, sidoo kale aan caddayn, isla markaasina aan shaacsanaynba qofka cid yahayba. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa kow ka ah in shacabka Somaliland kala barh ka mid ah ay run moodeen, islamarkaasina ay u qaateen dhacdo rasmi ah oo afhayeenka Trump ama sidoo kale afhayeenka wiilka Trump oo si rasmi ah uga hadlay warkan, oo uu si shaacsan u sheegay in hogaamiyaha Somaliland iyo Eric Trump wax salaan dhaafsiisan oo ay ka wadadeen aanu jirin. Laakiinse warbaahinta Dhigaal, daawadayaal, waxay u taagan tahay keli ah in ay wacyigiina kor qaado, islamarkaasina ay idinka dabageyso dhammaan dhacdooyinka guud ee geyga iyo sidoo kale gaanka gaanka dhacaya. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa nuxurka dhabta ah ee warbaahinta laga leeyahay magaalada Muqdisho ay qorayaan iyo sidoo kale dabcan waxyaabaha ku gudaman xaqiiqada kulanka dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo wiilka Trump kadib beentii ay Somaliland faafisay. Halkaas saasay ciwaan uga dhigeen, oo waxay tilmaamayaanba in madaxtooyada Somaliland iyo dabcan sidoo kale, inkastoo madaxweynaha Somaliland kudhiisu aanu xog faahfaahsan baaxin, keliya ay sheegeen laakiin inay sarkeen, islamarkaasina cid kale oo xukuumadda Somaliland ama sidoo kale laamaha wasaaradda arrimaha gudaha, dibadda iyo sidoo kale xogaha warfaafinta ee Somaliland aanay si rasmi ah u shaacin waxa dhabtaa laga wada hadlay. Eric Trump, wiilka madaxweynaha Maraykanka, ayaa meesha ka saaray been ay Somaliland ku faafisay is araggii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo sheegay in ay isku arkeen magaalada Davos. Waa warbaahin laga leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ay dowladda Soomaaliya lacag ku bixiso sidii loo bahdili lahaa, islamarkaasna waxba kama jiraan looga dhigi lahaa dadaaladii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu galay, islamarkaasina uu ku hantay qaybo ka mid ah quluubta madaxweynta ganacsiga adduunka. Kulankaas ciyaar ciyaar ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu xataa kulanka noocaas oo kale ama tegi karo, awoodna uma laha inuu tago, loomana ogola. Hadduu tagana wuxuu odhanaya yaa la waxsiiyey. Haddaba Kibrin Penis oo ah afhayeenka Eric Trump ayaa sheegay in Eric Trump Ciro ay ka hadlin arrimo la xidhiidha iskaashi ama ganacsi, iyadoo ay ahayd is arag mid casho. Dabcan madaxtooyada Somaliland ilaa iyo hadda si faahfaahsan iyada qudheeda halkan igama hadlin, islamarkaasina may sheegin wax rasmiga ah Eric Trump ka wada hadleen. Laakiin waxaa la rabaa keli ah in dhulka lala galo is araggaasi, islamarkaasina laga dhigo mid aan waxba ka jirin. Taa beddelkeeda waxay faafinayaan warbaahinta ka amar qaadata hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Warar been abuur ah, kuwaasi oo u muuqday gebi ahaantoodba in ay yihiin kuwo la rabo in Somaliland lagu sumcad dilo. Haddaba sidoo kale sheegay in Trump uusan wax jawaab ah ka bixin khudbadii madaxweynaha Somaliland, halka Somaliland ay sheegtay in Trump madaxweynaha Israel goobtaasi uu ku sugnaa lagala hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale xidhiidhka labada dhinac. Afhayeenka Eric ayaa si cad meesha uga saaray in wadahadallo rasmi ah yeesheen Eric iyo Ciro, iyada oo salaan iyo hadal guud oo ka koobneyd xushmad ahayd in lasii dhaafsado. Waa intaas ayaa uu yidhi afhayeenku. Laakiinse afhayeenkan laftirkiisu si shaacsan iyo sidoo kale meel rasmi ah uu ku baahiyey qoraalkan ma jirto, laakiin warbaahinta Reuters ayaa qoraysa warkan. Ilaa iyo haddana lama hubo xaqiiqadiisa. Sidoo kale baraha bulshada waxaa ka socda duulaankii ugu ballaarnaa abid oo lagu hayo qadiyadda Somaliland, islamarkaasna la rabo in gebi ahaanba lagu sadqeeyo qadiyadda Somaliland, shacabkana la nacsiiyo. Dhinacyo kala duwan ayaa weerarkan qayb ka ah: dadka baraha bulshada ku jira, qaybo ka mid ah culimada Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan guud ahaanba Soomaaliya. Intaas dhanba waxay iska kaasanayaan inay gebi ahaanba dabcan weerarka bahalnimada ah kusoo qaadaan Somaliland. Shacabka Somaliland, fariinta gabagabada ah ee dabcan warbaahinta Dhigaal la wadaagaysa waxa weeye: baraha bulshada waxaad ku arki doontaa hubaashii warar tira beel ah oo aanad garanayn meesha sal iyo raad ay ka yimaadeen, laakiinse muhiimadda ugu weyn waxaa weeye inaan lagula ahaan maskaxdaada, islamarkaasina haddii aad tahay qof wax yaqaana aad waxaan raadiso kana guglaadha xaqiiqada dhabta ah iyo sidoo kale dhacdooyinka rasmiga ah waxay tilmaamayaan. Dhowaan dowladaha Soomaaliya, Turkiga, Qatar, Masar iyo sidoo kale Jabuuti waxay iska kaashan doonaan orar dacaayada ah oo toos loogu abaarayo dabcan dhinacyada dowladnimada Somaliland, iyada oo xoogga la saarayo in guud ahaan shacabka laga dhaqo maskaxdooda aragtida qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland 35-kaa sano ay jirtay gebi ahaanba waxa ay ka dhimi weyday dabcan waa shacabka Somaliland oo dabcan u arka arrin masiiri ah. Haddii la waayo Somaliland, wax kale oo la helayaana ma jiraan. Dabcan waa arrin guul ah oo farxad ah shacabka Somaliland in 35 sano ay yihiin dad adkaysi leh, awood u leh waayaha waqtiga iyo si kastoo dhacdooyinkuba isu gelgelaan in aanay Somaliland dhinacna u dhaafin oo aanay xataa ku doorsan. Weli intaan noolaa anigu ma arkin qof Hargeysa, Burco iyo sidoo kale jooga magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ku dhawaaqaya in uu xisay midnimadii Soomaaliya. Taas macnaheedu waxa weeye inaanay suurtagal ahayn, islamarkaasina shacabka Somaliland ay yihiin dad jecel qarannimadooda, iyaga oo wax kasta u huraya sidii ay Somaliland uga dhigi lahaayeen meel si weyn dabcan ay ugu manaafacaadsadaan, islamarkaasina ay dabcan qayb uga noqdaan mustaqbalkeeda quruxda badan ee sugaya. Haddaba saaxiib, waxaan kugula wadaagi doonaa qodobkan intaas. Inta aan ku kulmi doono dabcan warbixinta lamid ah, waxaan iskaga tegayaa nabadgelyo. Haddii ay tahay dabcan markii koowaad ee aad channelka soo booqato, hubi inaad asxaabta qaaliga ah ee xogaha tooska ah ee dhacdooyinka maalinlaha ah halkan kala daalacda, islamarkaasina kamid ah asxaabta sida waafiga ugu xidhan Dhigaal News.